Ciidanka qaranku iyagoona garanaya inaanu nahay xildhibaanadii qaranka, iyadoo muhiimaddeeda koowaad ahayd inaanu shacabkan iyo dadkan kala nabadgelinno oo si salmi ay u socdaan, inay na beegsadaan ciidamadu oo annaga rasaastii dheemishka ahayd nala dhacaan. Hadda aniga halkaa waxaa iga taalla rasaas dheemisha, halkaas bay iga dhacday. Askarigii soo ridayey si badheedha buu ii tooganayey oo addinkaas si badheedha iga dhuftay. Runtii may hayn in shacabka iyo mudanayaasha iyo qaranka loo quudho waxaan markaa muuqanaynin oo aan meesha haraadku waa wuxuu qof kasta oo Somaliland oo ah inuu yahay muwaadin waa wuxuu samayn karo uu shucuurtiisa si nabadgelya u muujin karo. Dastuurka ayaa u baneeyey, sharciga ayaa u baneeyey. Wax alla wax dhiba oo ku jirta ma jirta. Xaq buu leeyahay qofka muwaadinka inuu mudaharaado. Xukuumadda waa loo sheego, waa la ogeysiiyey. Iyadu waxay ku diidda sharci uma haysato, laakiin waxa meesha yaalla waxa weeye in la ogeysiiyo oo ogeysiin xukuumaddu.
Shacbiga Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo xisbiga kale mucaaridkaaba, iyo shacbiga Somaliland ee nabadda iyo horumarka jecel, iyo jamaahiirta taageerta mucaaridka dhammaantood, waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen. Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed, waanu doonaynay inaanu u warranno, ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaas maas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla. Faahfaahinta dhammaanteed waxaa idin siin doona guddoomiyaha xisbiga. Dadka nabarrada gardarradii ku dhacay waxaan Ilahay uga baryaya inuu nabad gardarro uga dhigo, inuu caafimaad siiyo. Laakiin waxaan u sheegayaa qof kastoo dhibaato u geysta muwaadiniinta Somaliland waa lala xisaabtami doonaa, maalin baa cadaaladda la hor keeni doonaa. Ma dhuuman kartid, shacbiguna ku saamixi maayo. Shacbiga Somaliland waxaanu doonaynaa mudaharaadkan ku dhawaaqaynaa waa mid silmiya, waa isu soo bax nabadeed oo dastuurku jideeyey oo xalaaleeyey oo aan xeerna joojin karin, cid kalena joojin karin. Awooddaas dastuurku siiyey shacbigu xaq bay u leeyihiin inay ka turjumaan waxa ay dareemayaan mar kasta. Waxaa ka warqabtaan dhaqaalaheennu halku marayo, maciishaddu halkay marayso, sicir bararku halku marayo, laydhkii halku marayo, biyihii halkay marayaan. Biyahana ma Sacuudi Carabiya laga keena? Maxaa loo qaaligareeyey? Biyadii Hargeysa ka soo baxa ceelasha waa la qaaligareeyey. Qofkii meel u badbaadsanay ma jirto. Noloshiisii muwaadinka cidhiidhi buu ku jiraa. Xaq buu leeyahay inuu taa ka turjumo oo shucuurtiisa muujiyo. Somaliland waxay haysatay jid dimuqraadiyad la yidhaahdo iyo doorashooyin. Madaxweynuhu saa ka warqabtaan komishankii qof qof buu tanaasuliyey, waa ka warqabtaa, waxay noo kala qarsoon ma jiraan. Diiwaangelintii wuu joojiyey, doorashadii madaxtooyada muran buu geliyey.
Laakiin waa dastuuriya, waa inay maalinteeda ku dhacdaa, saacad lagu dari maayo. Doorashadii ma wado, shaqadeediina ma wado, diiwaangelintii ma wado, guddigii doorashada waa ogeydana waa la kala diray. In dareenkeena aynu ka muujinno oo isu soo bax silmiya ku muujinno baynu xaq u leenahay, waanaynu muujinayna. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka ammaanka ee nabadgelyada Somaliland, shacbigu waa shacbigiinnii, waa shacbigii aa ka dhalateen, cadowna maaha. Waxaa idinku waajiba inaad ilaalisaan ammaankiisa iyo xuquuqihiisa.
Waa la xidhay xogeeye Cawil Galaydh, isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xisbiga UCID ah, xogeeye warfaafinta, jirdilla waa loo geystay, waana la xidhay. Intana soo gaadhay waa intaa. Xaq looguma laha in dadka muwaadiniinta ah ee dareenkooda muujinaya in la garaaco iyo in la xidho iyo in xabad nool lagu rido, midna xaq looguma laha. Dastuurkaa siiyey waa xuquuq muwaadinku leeyahay inay bannaan baxaan. Waa annaga ku dhawaaqaynaa ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo sabtida. Muwaadiniinta waxaanu leenahay sabtida soo diyaargarooba, gobol walba ka soo diyaargarooba, wixii tacliimaada waa laydin siin doonaa. Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga iyo dhammaan muwaadiniinta doonaya inay mudaharaad sameeyaan oo dareenkooda muujiyaan, mar walba waxaanu idin faraynaa, iyadoo intaasba dhacday haddana weli waxaanu u dulleenahay oo ilaalinaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo, in nabadgelyada la ilaaliyo, kala dambaynta iyo hanaanka waxa weeye uu soconayo habsami socodka uu soconayo mudaharaadku la ilaaliyo. Waxaynu doonaynaa mudaharaad silmi ah oo aan dhib geysan. Waxaynu leenahay dhammaantiin ilaaliya, qof walba halkaaga ka ilaali. Waxaanu ku celinaynaa, anigoo hadalkii musharaxa tix raacaya, inaan xaq loogu lahaynin muwaadiniinta mudaharaadaysa isu soo baxaya in xabad lagu rido, waana lala xisaabtami doonaa nin walba. Waxaanu leenahay dhammaan dadka muwaadiniinta ah xaq baa u leedihiin, waa xuquuq dastuuri ah. Dareenkiinaa muujinaysaan. Dareenka dimuquraadiyadda waxa lagu muujiyaana waa inuu dadku isu soo baxo, waana waxa ugu weyn inay dadku isu soo baxaan oo dareenkooda muujiyaan. Muuse iyo dowladdiisa waxaanu leenahay, haddii wakhtigii kaa dhammaaday, haddii bulshadii soo baxayso ku diidan tahay oo ku leedahay laguu kordhin maayo, waxaanu leenahay laguu kordhin maayo, teeramkaagii wuu dhammaanayaa, doorashadii qabo. Waa mahadsan.